Aad iyo aad baan saaxiibayaal idiin salaamayaa. Qaybtii saddexaad iyo sheekadii la magac baxday 4 sano u noolow sidii Congo ayaan barteedii inooga sii wadayaa. Waxay inoo maraysay iyadoo Caydaruus uu runtii aad iyo aad maaragtay uu u welwelsan yahay, laakiinse uu ka warsugayo shirkadii Alnajax ee uu tegey ee markaasi rajada gelisay, isla markaana ku tiri afar annaga ayaa kugu soo warcelin doona. Nin 4 sano cunay, waqti ka baxay, meel cidlaa jooga, gabadhii maaragtay uu guursan lahaa 4 sano ka hor ay hadda joogto, weli ay sugayso, waxba uusan gacmaha ku haynin, kaalin xaaladiisuna ay ku adag tahay. Waad dareemi kartaa qof dhalinyaro ah oo aad tiri 4 sano ku dhowaad maaragtay isug ama waa ku sugayaa ku tiri, gabar ah haddana culays iska saaran, in maaragtay aad ma intaas ka maqnaato. Waxaan filayaa in qof kastaahi uu dareemi karo culayska ay leedahay. Laakiin Shukri intaas uu 4ta sano naftigiisa uu mashquulsanaa amaba uu ku mashquulsanaa sidii nolol fiican uu u heli lahaa, iyadu waxa ay baranaysay iyadoo dugsiga sare ka baxday, jaamacadda ka baxday, ayaa haddana waxay baranaysay muxuu ahaa macad ka mid a macadyada diinta lagu dhigo ayay runtii shareecada ka baranaysay ama diinta ayay si fiican usii baranaysay. Mar kastaahiba naftigeedu waa ay ismashquulinaysay, waqti bay isgelinaysay. Isla markaana marka familkeeda amaba qoyskeeda ama waalidkeed ay ku yidhaahdaan, "Maxaa kugu dhacay oo aad u dhaqaaqi laadahay? Maxaa kugu dhacay oo aad u guursan laadahay? Maxaa kugu dhacay oo aad hore ugu socon laadahay? Gabar yar baa tahay, waqtigi waa kugu socdaa," waxa ay inta badan ay dhihi jirtay, "Calafkaygaa weli dhiman, waqtigaygaa dhiman, weli waqtigayga lama gaarin, waa helaynaa." Xataa maaragtay inkastoo familku ay afaarahooda aysan gelin, haddana waa ogyihiin in labadan qof intaasoo waqti ay isi sugayeen. Aan sheekada idiin guda galo. Galab galbaha ka mid ah, isagoo guriga jooga, ninkii Caydaruus ahaa ayaa waxaa usoo dhacday fariin runtii aad iyo aad u farxad gelisay oo niyaddana u dhistay, isla markaana ku sababtay inuu noqdo ninkii hore u socon lahaa ee hore u dadaali lahaa ee maaragtay Caydaruuskiisii hore siduu ku noqon lahaa. Fariin ayaa usoo dhacday. Shirkadii Najax ayaa soo wacday Najax, kadibna waxay ka codsadeen inuu u yimaado habeenkaas. Runtii wuu jeclaystay inuu gabadhii uu maaragtay jeclaa u sheego. Haddana waxa uu yidhi, wuu is yidhi, "Weli natiijo ma haysid oo reerkii maaragtay shirkaddii waxay ku tiri noimow, laakiin wax kale oo intaa dheer oo ay ku samaysay ma jirto. Marka waa in aad isku daydaa in maaragtay aad xoogga saartaa sidii aad marka hore horta shaqadan lagugu yeeray aad usoo kala ogaan lahayd inaad heshay iyo in kale." Ma uusan habeenkii wicin, ma uusan u sheegin Shukri waxa uu qalbigiisa ka guuxaya, laakiin habeenkii oo dhan runtii jiif umuusan oolin oo waxa uu islahaa ama uu isweydiinayay waxa maaragtay ugu macquulsan ee loo ogolaan karo ama uu ku shaqayn karo iyo inuu shaqo helay in kale. Subaxii shaqada ayuu tegey Cidruus, weliba waa u lugeeyey. Markii uu shirkadda u tegey oo uu la kulmay ayay waxay yidhaahdeen, "Waxaan ku qaadanaynaa xisaabiye inaad maaragtay shirkadda ka noqotid, qaybta xisaabaadka ayaan ku geynaynaa, 5 bilood oo tijaabo ah ayaan ku siinaynaa. 5taas bil kadib haddii aad noqotid nin maaragtay shaqada ku guuleystay oo go-aan fiican qaatay, isla markaana soo baxa, mushaarka hadda aan kuu qornay ee 500 ah mushaar ka badan ayaan ku siinaynaa, horena waa u soconaysaa. Laakiin haddii aan kuu bogi weyno, fasaxaad naga noqonaysaa." Runtii arrintaas ayaa waxay noqotay arrin aad iyo aad uu ugu farxay. Welise cidnana lama uusan wadaagin Cidruus, wax go-aana muusan qaadan, cidna ma uusan wicin. Calaashaan wuxuu xoogga saaray shaqadaasi sidii uu ku heli lahaa. Intaa kadib shaqadaa markii uu helay Cidruus, runtii waxa uu ku dadaalay sidii uu xoogga u saari lahaa shaqadaasi hirgelinteeda iyo hore u socodkeeda. Subax walbaahi booqashada shaqadaas ama shaqadaas aadisteeda ayuu pressure saari jiray, xoog ayuu saari jiray. Wuxuu isku dayi jiray in uu bal noqdo ugu yaraan ninka ugu fiican shirkadda. Waqtiga xaadiraadda wuxuu ahaan jiray ninka ugu horeeya ee xaadira xafiiska, isla markaana shaqada u ah nin daacad ah oo wax inuu kusoo kordhiyo maahane aanan waxba ka dhimayn. Waad dareemi kartaa nin 4 sano meel cidlaa joogay, shaqo helay, waxa weeye sida uu ugu fara adeegayo shaqadaas oo uu xoogga u saarayo, isla markaana uu u jeclaysanayo in ma aragtay uu isku dayo marka ugu horeysa in naftiisa uu xoojiyo, nin meel iska soo saari kara noqdo, kabacdina uu maaragtay ku guuleysto in noloshiisa iyo gabadhii sugaysaba sidii uu ku kaban lahaa ama uu maaragtay hore ugu sii socon lahaa. Shaqadaas muddo bil ah markii uu waday runtii oo.
Ay shaqadaasina ay u noqotay mid joogto u ah, ayuu u sheegay gabadhii gacalisadiisa ahayd ee Shukri ahayd, uu ku wargeliyey in uu shaqo helay, muddo bil ah uu shaqaynayo, haddana uu yahay nin incomekiisu fiican yahay, wax ay soo gelayaan, dadaalaya, loona baahan yahay in maaragtay dee markaan maadaama wax badan sugaysay in ay isguursadaan. Waxyaabaha la yaabka leh ee gabadhan smartiga ah, caqliga badan, geesiyadda ah, wanaagsan, oo aan jeclaan lahayn dumarkeen oo dhanba inay sidaas noqdaan, in ay la hortimid oo ay ku tiri: "Shalayto Caydaruusow, adigoo familkaaga jooga, qoyskaaga la nool, hantiilo ah, reer dhan maamulaya, xoogga saaraya maaragtay sidii uu reerkaas kor ugu qaadi lahaa, bil adigoo ay kaaga harsan tahay, waa muddo bil ah adigoo ay kaaga harsan tahay inaad guursatid ayaa maaragtay sidii la ogaa ay kugu dhacday. Maanta oo dad kaa baxsan ay shaqo ku siiyeen, sidee bay kula noqonaysaa inaad ku kalsoonaatid muddo bil ah adigoo shaqaynaya, mushaarka ugu horreeyay ba adoo helay? Sidee baa ugu kalsoonaan kartaa? Kalsoonida intaas leeg sidee kuu geli kartaa?" Macnaheeda waxaa weeye oo ay ka waday in uusan cidnana isku halaynin, maadaama familkiisa naftigooda ay banaanka usoo tuureen, inuusan cidna isku halaynin oo uu xoogga saaro markaan sidii uu shaqadan kalsooni badan ugu abuuran lahaa. Waxaana ay kula talisay muddo 2 sano oo kale ah in waqtigooda ay ku darsadaan. Taladaas waxay ka timid Shukri. Aad bay layaab ula noqotay runtii isaga. Waxa uu isku dayay inuu ku qanciyo inay isguursadaan, laakiin waxay tiri: "Macnaheedu maaha haddii aan 4 sano kuusoo sabray, 2 sano kalena inaanan kuu sabrayn. Waa kuu sabri karaa, waa raalli baan ka noqon karaa, anaana raalli ka ah, laakiin muddo 2 sano ah shaqadan sii wad oo xoogga saar." Sidoo kale intaas kumuusan ekaanin, wuxuu isku dayey in ma aragtay mar kale uu ku qanciyo, laakiin waxay ku celcelisay inay sidaas u wanaagsan tahay asaga, meel soo iska soo bixin karana gurigooda ay ku dhistaan. Taa macnaheeda ma ahan, bay tiri, inaanan baahi iyo wax kale aan kaaga ordin, laakiin waxaan rabaa ninkii aa shalay ahayd inaad maanta noqotid, iyadoo cidnana aysan ku garab taagnayn aniga mooye. Sidaas ayay kula talisay. Waxaa dhacday shaqada markuu helay Cidruus in ma aragtay taladaas ayuu horta qaatay 2da sano oo uu gabadha ku raacay. Laakiin sheekada cajiibka ah oo kale ee ku xigta ayaa waxay tahay in aabihiis uu soo wacay markii uu shaqada helay kadib muddo 4 bilood ilaa 5 biloodna uu shaqeynayo, isla markaana shirkadii Najax ahayd ee markaa uu ka shaqeynayay Cidruus ay dalacsiisay, isla markaana lacagtii awal ay siin jirtay ay u laba jibaartay, ayna ka heshay daacadnimadiisa, xoog furnaantiisa, shaqo wanaagiisa iyo heeganka uu u yahay shaqada. Isagoo intaas wax isku darsaday oo muddo 5 bilood gudahooda ah intaas maaragtay oo wanaag ah helay, kor u baxay, ayaa aabihiis lasoo hadlay oo ah weliba aabihiis waa nin caan ah oo ganacsado ah oo magaalada Boosaaso dhan laga yaqaano. Waxaana uu uga sheekeeyey sababta ay sidaan u sameeyeen, sababta ay sidaan u sameeyeen oo ay maaragtay go-aanka noocan oo kale ah ay u qaateen ayuu uga sheekeeyey. Waxa uu aabihiis ku yiri: "Aabe, annaga ayaa ku talagalnay oo ku tashanay inaan banaanka kuu saarno si aad u noqotid nin tashan kara oo aanan ma aragtay keliya hantida hooyadiisa iyo aabihiisa iyo familkiisa ay leeyihiin keliya nin xoogga saaraye. Berito haddii hantidani ay burburto amaba waalidiintaaduba ay dhintaan, inaad meel cidla ah aad kusoo dhacaysid oo waxaani oo hanti ah loo kala qaadanayo, maaragtay qof walbaahiba dhaxal u qaadanayo, adigana inta kusoo hortaa ay yaraanayso. Markaan arkay," buu yiri, "aabow, sidaa u dadaalaysid iyo geesinimada kugu jirta, waxaan isiri ninkan banaanka dhig oo nin raga ha soo noqdo. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad iscuqdadaysay oo aad walaac iyo welwel isgelisay, isla markaana maaragtay aad isku cudad badan aad noo qaaday. Marka awal kumayna sheegin waxaa nagu kalifay in aan shaqada banaanka kaaga tuurno, isla markaana aan ku niraahno isdabar." Xataa waxyaabaha qaar laisla soo qaado ayuu odaga u sheegay oo ah in guriga runtii loo kireeyey xataa inta badan reerka ay u codeeyeen, laakiin wuxuu yidhi: "Aniga uma codeyn gurigaas xataa kiradiisa inaan bixiyo, maadaama ay ahaan lahayd wax kale oo culays kusii saaraya, isla markaana aad maaragtay guulo badan soo hoyinaysid runtii." Waxaa markaa dhacday in maaragtay sidaas ay familkii faahfaahin u siiyeen Cidruus oo uu aabihii faahfaahin u siiyey. Runtii waa is iri, buu yiri Cidruus, in familku waxa ay ilaa ay heerkaas go-aan deg deg ay u qaadanayaan maxay noqon karaa, maskaxda waa is ka weydiiyey, buu yiri. Laakiin hadaladii ay markaas ku dhaheen ayaa ka mid ah: "Shaqada aad noo qabatay Ama aad haysay sidaan kuugu dhiibnay unbaad u haysay, wax aragti ah iyo wax ficil ah iyo wax kaloo isbedel ah oo aad kusoo kordhisay malaha. Sidii lagugu dhiibay ayaa shaqada ku waday inta sano oo aad shaqadaa waday. Laakiin marnaba isagu niyadiisa kama uusan saarin, xataa hooyadiis inay ahayd qof maaragtay aan soo wacayn oo maaragtay dee hooyo sidee dareenkeedu laga rabay aysan ahayn. Yaana war idinku daalin, 2da sano markii sanad ka mid a ay dhammaatay oo gabadhu ay ballan qaaday, Cidruusna uu noqday nin aad iyo aad u dadaalaya oo u ordaya oo u shaqo badan, isla markaana heegan u ah in uu maaragtay wax badan uu wanaajiyo, ayaa waxaa dhacday runtii guurkiisii. Sidaas ayuu gabadhii Shukri ahayd uu runtii ku mehersaday oo meherkooda uu ku dhacay, isla markaana ay noqdeen laba qof oo lamaano ah oo mustaqbal leh, isla markaana runtii gurigii 4ta sano iyo sanadka kale marka lagu daro 5ta sano gurigii kiradiisa la iska bixinayay, raashinkii iyo wax walba ay yaaleen, Cidruus keligiis uu fooruhu ku gargaraacayay oo runtii uu cabsi gelinayay, in maanta iyagoo faraxsan ay aroos weyn dhigtaan una runtii una riyaaqaan in maanta ay ahayd maalintooda. Laakiin maalintaas hore oo ay qorsheynayeen ayadii Cidruus inay isguursadaan Shukri uusan ahayn wax xag Rabbi ka qoran markaa amaba loogu talagalay. Intaa markii ay soo gaartay, runtii maanta waa qoys aad iyo aad farxad badan ay uga dhexayso, awlaad haysta, isla markaana Cidruus wuxuu ka mid noqday madaxdii sarsare ee shirkadda ayuu sidaa uga noqday. Cidruus dib uguma soo laaban hantidii familkiisa, laakiin wuxuu xooga saaray tii qoyskiisa iyo midii gaarka uu asaga u lahaa. Ganacsiyo yaryar ayaa xataa uu maaragtay uu gaar ah ayuu galay. Waxa uu runtii xooga saaray in maaragtay noloshiisa horumarinteeda uu ka shaqeeyo, awlaadda uu dhalay naftigooda waxbarashadooda inuu maaragtay ku dadaalo, isla markaana sida familkiisa ama familkan, waxaan ka hadlayaa familkiisa siday usoo tarbiyeeyeen si kasii ad adag inuu maaragtay carruurta u tarbiyeeyo haddii maaragtay Ilaahayba uu siiyey, si ay u noqdaan kuwo tashada, go-aan gaara, wax istara, isla markaana aanan cidna ku tiirsanaanin. Arooskii weynaa iyo farxaddii iyo awlaaddii hole Cidruus waxa ay runtii ay jeclaysiisay in qisada noocan oo kale ah uu maaragtay familka usoo bandhigo amaba uu annaga oo warbaahinta ah noo soo bandhigo, si markaa aan dadka uga sheekeyno. Waxaana halkaa laga dhaxli karaa qodobo muhiim ah oo isla meeshaas ku jira runtii, oo aan isleeyahay wax badan oo muhiim ah ayaa sheekadan lagala dhex bixi karaa. Waayo Cidruus waad dareemi kartaan xaaladii adkeyd uu soo maray oo aan idinkaga sheekeeyey qaybihii hore ee sheekada aan idinkaga sheekeeyey, iyo weliba magaca loo bixiyey oo ah 4 sano sida Congo u noolow. Waxa weeye 4 sano sidii Congo u noolow waxa weeye waa sheeko runtii naftigeeda qaybaha dambe aan idinkugu soo bandhigi doono, laakiin ay ahayd hadallo muhiim ah oo ay gabadhii ay isjeclaayeen ee Shukri ahayd ee hadda xaaskiisa noqotay ay u sheegi jirtay. Idinka naftigiina waa dareemi kartaan, adiga oo horumar gaaray, hore u socday, reerka ganacsigooda haya, wax kala dabaraya, oday iska dhigaya, mas-uul ah, ma aragtay dhaldhalaalkaaga halkaa markaa maraysid la dareemayo, in hal mar dabkaaga la damiyo runtii dhibkay kugu keeni karto. Qaarkood dhalinyarada waa ku waalan karaan, shoog bay ku qaadi karaan, tahriib bay qaarkood aadi karaan, qaarkood mooryaan iyo balwad bay baran karaan. Laakiin intaasi oo dhan Cidruus runtii wuu ka badbaaday, waxauna helay qof garabkiisa ah oo saacida, tala siisa, aan xasdin, kuna faraxsan marxaladda uu ku sugan yahay.